الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو هريرة الدوسي. حفظ أبو هريرة لأمة الإسلام ما يزيد على 1600 حديث من أحاديث رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Waana darsigii 75aad. Saxaabiga caawa aynu taariikhdiisii wax ka ogaanayno waa Abu Hurayra Addowsi. Abu Hurayra waa saxaabi macruuf ah oo bayna almuslimiin macruuf ku ah. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim kuwa ugu magaca dheer ayuu ku jiraa. Kitaab ma jiro oo min kutubi alxadiid ka mid ah, haba yaraade eh, ilaa waxaad dhexdiisa ku arkaysaa can Abi Hurayra. Abu Hurayra waa saxaabi jaliil ah oo runtii aada iyo aada u qiimo badan. Saxaabada nabiga kuwoodii ajillada ah ayuu ka mid yahay. Sida aan horeba usoo ogaanay, saxaabada nin walba waxbuu caan ku ahaa. Ninbaa wuxuu caan ku ahaa jihaadka, ninbaa wuxuu caan ku ahaa waxbixinta, ninbaa wuxuu caan ku ahaa salaad badni iyo soon badni iyo adkaarta iyo awraadda iyo ducada oo la badiyo. Nin walba waxbuu caan ku ahaa. Turuqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhawaadana way fara badan yihiin. Nin walba marka jaanib ayuu xooga saaraa uu Ilaahay ugu dhawaadaa subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra marka wuxuu ahaa nin aada iyo aada xooga u saaray jaanibka cilmiga, barashada cilmiga iyo fidinta iyo gudbinta cilmiga, jaanibka buu asiga xooga saaray. Muddo aan sidaa u badnayn buu nabiga laasimay calayhi salaatu wasalaam, 4 sano iyo meelaha. Laakiin muddada gaaban baa wuxuu kusoo xasiliyey cilmi aada u fara badan buu soo xasiliyey. Duco iyo dadaal ayuu cilmiga ku gaaray Abi Hurayra. Cilmigana oo lagu mashquulo barashadiis iyo dadkoo la baro, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado waxyaalaha ugu waaweyn. Fa ina alishtigaala bilcilmi min afdali ataacaat wa wlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is alawqaat, buu yihi Imaamu Nawawi caleyhi raxmat ullah. Cilmiga barashadiisa iyo baridiisa oo lagu mashquulo oo laisku hooro, daacaadka kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay, yuu yidhi. Wakhtiyada quruxda badan wax lagu bixiyo waxa ugu qiimaha badanna waa cilmigoo lagu shuqloo, buu yidhi. Abu Hurayra marka nin caynkaa buu ahaa. Taariikhdiisii ayaan wax badan aan ka faa'iidi doonaa. Haadaa saxaabigan Abu Hurayrata, Abu Hurayra waaye, Abu Hurayraho Addowsiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Magaciisa waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr. Isaga iyo Dufayl ibnu Camar waa isku qolo ahaayeeno, qoladaa Doos la yidhaahdo ayuu u dhashay. Xafida Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu xifdiyey liummati lislaami, islaamka ummaddiisa wuxuu u xifdiyey maa yasiidu wax ka zaa'idaayo calaa 1000 1000 iyo wa 600 xadiidin, 600 xadiid, xadiidkoo min axaadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ka ah. Almu'arikhuun qaalahu, hadalkan waxaa yidhaahdeen almu'arikhuuna, taariikhyahanada baa yidhaahdeen. Abu Hurayra ummadda islaamka wuxuu u xifdiyey wax ka badan 1000.
Iyo 600 xadiid wax ka badan ayuu ummadda u soo xifdiyey uuna soo gaarsiiyey. Saldhiggiisana magaalada Madiine ayuu ahaa. Magaalada Madiinana beriga meel waxay ahayd ee caasimadda ummadda muslimiinta. Muslimiinta meel walbay ka yimaadaan markay xaj iyo cumro ay soo doontaan iyo dano kaleba way u imaan jireen magaalada Madiino. Marka meel shantalaal ahoo ay bulshada yimaadaan bay aheedayo, halkaa buuna asiga fariisamo ka dhigtay, halkaabay marka dadka cilmiga ay oga qaadan jireen. Ayb, laa rayba, shaki kama jiro, fii annaka adiga tacrifu inaad garanaysid, shaki kama jiro, haada najma xidigan inaad garanaysid shaki kama jiro, najmigoo almuta'alliqa oo ifaayo, najmigoo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah. Wuxuu yidhi sheikhu, waxaan shaki ka jirinin inaad adugu garanaysid xidigan ee ka dhex iftiimaayo saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayh. Saxaabada dhammaantood waxay ahaayeen xidigo, way wada iftiimaayeen dhammaantood, laakiin Abu Hurayra wuxuu ahaa xidig oo xidigaha kasii dhex iftiimaya ayuu ahaa. Maxaa yeelay qof walboo muslim ah magacaas wuu maqlay, xataa kii aan naqanin qof wax baranayo oo goobaha waxbarashada aan soo xaadirin magaca wuu maqlay oo dibaddii buu ka maqlay Abu Hurayra. Marka wuxuu yidhi, wahal fii ummati alislaami, islaamka ummaddiisa dhexdii ma ahaaday axadun qof, axadkoo laa yacrifu aan garanaynin axadka Abaa Hurayrata aan garanaynin? Ummadda islaamka dhexdii ma waxaa ku sugan qof aan Abaa Hurayra garanaynin? Culummo iyo caamo waa la wada garanayaa Abu Hurayra, magaciisa waa la wada maqlay. Magaciisa marka Abu Hurayra islaamka ka hor magac kale ayuu lahaan jiray. Magaca uu lahaan jiray nabigaa bedelay calayhi salaatu wassalaam. Abu Hurayrana magac ma ahee, waa kunyo. Sababta marka kunyadan ay ku baxdayna asigaa sheegi doono. Bal horta aan eegno magaciisii hore muxuu ahaan jiray. Laqad kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yadcuuna kuwa ugu yeeraan hu Abaa Hurayra filjaahiliyati, xilliga jaahiliga, cabda shamsin bay ugu yeeri jireen. Falamaa akrama allaahu ilaahay hu Abaa Hurayra bilislaami markuu ku karaameeyey oo washarafa ilaahay hu Abaa Hurayra biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga la kulankiisana uu ku sharfay. Qaala nabiga wuxuu yidhi lahu liabi Hurayra, wuxuu u yidhi: masmuka, magacaa? Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: Cabdu shamsin wa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: bal Cabduraxmaan weeyaan buu magacaa. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: nacam, rune, Cabduraxmaan waaye magacayga, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Yacnii afdiika, aniga waan ku furanayaa, biabii aabaheygaan kugu furanayaa, iyo wa ummii hooyaday aan kugu furanayaa yaa rasuul Allah. Dadka Abu Hurayra waxay ugu yeeri jireen oo ay ku magacaabi jireen xilliga jaahiliga islaamka ka hor Cabdushams, quraxda addoonkeed. Waa magac marka tusinayo shirki iyo gaalnimo waa. Maxaa yeelay magaca Cabdi waxaa la rabaa in loo idaafeeyo isim ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa'diisa, marka taa lama ogola. Walidaalika Qur-aanka markaad fiiriso magacyada uu soo hadal qaaday ee tooska ah way badan yihiin.
Kunyo oo Qur-aanka uu soo hadal qaaday waxaa ka jiro Abaalahab oo keliya. Abulahab maxaa kunyadiisa Qur-aanka uu u abbaaray? Kunyadana Carabtu aad bay u jecel yihiin, oo qofka waa lagu sharfaa oo waa lagu qiimeeyaa oo waa lagu ikraamaa kunyada. Waa magaca aabbaha ka bilaabanaya ama ibniga ka bilaabanaya, magacyada sidaasoo kalea kunyo lagu magacaabo. Kolka Abulahab waxaa kunyadiisa loo abbaaray magaciisa Cabdulcuza baa la dhihi jiray. Magaciisa wuxuu yahay marka magac oo shirki xambaarsan. Qur-aanka marka wuxuu ilaalinayaa inuusan adeegsanin magac sidaasoo kale oo shirki iyo gaalnimo xambaarsan. Idan marka magaciisa Cabdishamsiyaa la dhihi jiray Abu Hurayra markii hore. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkii uu ku karaameeyey oo Ilaahay uu ku sharfay la kulankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu la kulmay, wuu weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi magaca? Markaasuu yidhi Cabdushamsiyaa la yidhaahdaa magaceeda. Wuu ka bedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Cabdushamsi ma ahee, Cabduraxmaan waayuu yidhi magaca, Allaha Raxmaanka ah addoonkiisii. Abu Hureyra wuxuu yidhi marxaba, magaceyga maanta wixii ka bilowda waa Cabduraxmaan. Hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtay, oo wixii adiga kugu dhici lahaa hooyaday aabbahay ha ku dhacaa, oo hooyaday iyo aabbahay baan adiga kaa jeclahay. Haddaad adiga ii doortay magacan Cabduraxmaan, waan aqbalay, anigana waan ku qancayo, maanta wixii ka bilowda magaceyga waa Cabduraxmaan buu yidhi. Marka sida sunnada ah waxa weeyaan axbaabtaada iyo asxaabtaada inaad ka ilaaliso magacyada xunxun, oo weliba aada dooriso magacyo xunxun haddii ay jiraan oo asaaskooda uu yahay shirki iyo waxaan fiicneen, oo runtii aan u cunumin qofka mu'minka ah, asmaa kaloo wanaagsan in loo dooriyo. Sidaasaana dhaqan u ahaan jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu doorin jiray dadka markay soo islaamaan, magacyada aan fiicneen wuu ka bedeli jiray, magacyo fiicfiican oo islaamka ku wanaagsan buuna nabiga ku magacaabi jiray. Maadaama casrigii nabiga uu xiriir la lahaa casri jaahili ah oo dadku diin la-aan ay isaga dhex jireen, khaladaad badan baa jiray oo xataa magacyada ka jiray. Magacyadaa marka wuu doorin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii soo islaama. Sidaasaana marka mustaxab ahoo qofka maalan markay caruur u dhashaan magacyada waa wanaagsan inuu caruurtiisa u dooro oo uu ka fogaado magacyada la kahanayo ama xaaraamta ahba inuu ka fogaado. Ayib, taa marka waxay ahayd xagga magaca. Amaa takniyatuhu Abi Hurayra, kuniyeyntiisa biAbi Hurayrata lagu kuniyeeyey, fa sababuhaa takniyadaasi sababkeeda waxa weeyaan annahu sha'ni ah kaanad lahu liabi Hurayra, Abi Hurayra waxaa u ahaan jirtay fii dufuulatihi Abi Hurayra caruurnimadiisa dhexdii hiratun mugulaal ama bisad, hiradoo sagiiratun yar, hiradoo yalcabu Abu Hurayra bihaa hirada uu ku ciyaarayo. Fa jacala lidaatuhu Abi Hurayra, dadka asiga ku-da'da ah baa waxay gudi galeen yunaaduunahu Abaa Hurayra inay u dhawaaqayaan, Abaa Hurayra ay ugu dhawaaqayaan. Washaaca daalika wuu faafay, wadaaca wuu baahay, xataa qalaba ilaa uu ka qaalib noqday daalikahaas cala smihi Abi Hurayra magaciisana uu ka qaalib noqday. Kunyeenta oo Abi Hurayra lagu kunyeeyey sababteedu waxay ahayd isaga markuu yaraa baa wuxuu lahaan jiray nyaanyuur ama bisad ama mugulaal yar buu lahaan jiray, uu isaga ciyaari jiray. Marka carruurta asiga ku-da'da ah baa waxay ugu naadin jireen Abaa Hurayra, yacni mugulaashii yarta ahayd ama bisadii yarta ahayd aabbaheedii. Kunyadii baa marka faaftay oo baahday.
Oo xataa magaciisa ka qaalib noqotay. Magacii asiga u lahaa Cabdishamsi waxaa ka xoog badatay kunyadii Abi Hurayra ayaa ka xoog badatay. Asigoo marka kunyadaas ay ku xoog badan tahay ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Magacii buu nabiga weydiiyey, Cabdushamsi buu yidhi. Magacii Cabdushamsi ahaa buu nabiga Cabduraxmaan ku bedelay. Kunyadana sideeday usii jirtay marka, kunyadana sideedii ayay usii jirtay. Falama itasalat asbaabuhu, Abi Hurayra asbaabtiisii markay la xiriirsatay biasbaabi rasuulillaahi ay la xiriirsatay salawaatullaahi wa salaamuhu calayh, jacala wuxuu gudi galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yunaadiihi Abaa Hurayra inuu u naadinaayo kahiiran wax badan biabii Hirin inuu ugu naadinayo, iinaasan liajli iinaasin, wehelin daraaddii lahu liabi Hurayra uu wehelinaayo, iyo wa taxabuban isjeclaysin daraaddii oo Abi Hurayra uu isjeclaysiinayo. Fa saara Abu Hurayra wuxuu ahaan jiray yu'hiru mid doorbida Abaa Hirinna doorbida calaa Abi Hurayratana ka doorbida. Wa yaquulu wuxuuna dhihi jiray Abu Hurayra: naadaanii bihaa Abi Hirin waxaa iigu naadiyey xabiibii rasuulullaahi baa iigu naadiyey. Walhirune dakarun waaye lab, walhurayratuna unhaa waaye dhadig, wadakaru labkana khayrun weeyaan mid khayr badan min alunhaa ka khayr badan. Saasuu dhihi jiray. Asaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xiriirkooda markuu fiicnaaday, markuu rasuulka u yimid, uu soo islaamay, uu arday rasuulka u noqday, xiriir fiican uu dhexmaray oo asbaabtiisii ay la xiriirsatay asbaabta rasuulka, macnaheedu sidaa weeyaane, baa rasuulka wuxuu gudi galay inuu ugu dhawaaqaayo biabi Hirin, inuu ugu dhawaaqayo yaa Abaa Hir. Hurayra ma dhihin, Abi Hir, yaa Abaa Hir, saas oo kale. Yacni koolkoolin daraaddii buuna sidaa u dhahay, wehelin oo Abi Hurayra uu wehelinaayo ama isjeclaysiin, yacni waa koolkoolin, waa ku koolkoolinaya macnaha Abu Hurayra. Marka asiga Abu Hurayra in la yidhaahdo iyo Abu Hirin in la yidhaahdo, wuxuu jeclaan jiray Abu Hirin in la yidhaahdo jeclaan jiray. Wuxuuna dhihi jiray: waxaan ku jeclaaday Abaahir in la yidhaahdo, Abaahir xabiibkayga aan jeclahay oo Ilaahay rasuulkiisaa iigu yeeray, taa waan ku jeclaaday. Labo haddana hirku waa dakarka, Hurayrana waa unfo, lab iyo dhadig bay kala yihiin. Marka wadakaru khayrun min alunhaa, dakarkana unfadii waa ka khayr badan yahay, walaysa dakaru kalunhaa. Ayib, saasuu markaa isaga dhihi jiray. Ayib, aslama Abu Hurayra. Marka taas waxay ahayd xagga magaciisa iyo kunyadiisa. Ayib, siday ahaan jirtay. Aslama Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu soo islaamay calaa yadi Dufayli, Dufayl gacantiisuu ku soo islaamay, Dufaylkoo ibni Camrin, Camar inankiisa ah, Dufaylkoo addowsiyi qoladiisa loo nisbeeyey. Wadalla Abu Hurayra wuxuu ahaaday fii ardi qowmihi, Abi Hurayra qoomkiisa arladood dhexdii buu ahaaday, dowsin dowsna ah, ilaa maa bacda alhijrati, hijrada maa bacdigeed, bisitti siniina, 6 sano kadib ilaa laga gaaray, xaytu meel ilaa laga gaaray wafada Abu Hurayra maca jumuucin uu soo wafdiyey, jumuucdoo min qowmihi ka mid ah, calaa rasuulillaahi uu u soo wafdiyey sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati, magaalada Madiinana uu u soo wafdiyey. Abu Hurayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa diinta islaamka wuxuu ka qaatay saxaabiga la yidhaahdo Dufayl ibnu Camar addowsi. Ninkaasaa wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyo reer Doos ka soo islaamay. Deegaankiisuu marka ku laabtay, qoomkiisa dhexdooda ayuu dacwada ka sii waday. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiistay wax xoogaa karaamo ah inuu Ilaahay ka daahiriyo subxaanahu wa tacaala oo reer Doos ay ku rumaystaan Waxa ninkan uu ugu yeeraayo inay xaq yihiin. Ilaahayna markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah buu u bariyey Dufayl ibnu Camar inuu Ilaahay karaamo ka daahiriyo. Marka nuur oo iftiin badan baa wejiga ooga soo degayaa la yidhi Dufayl ibnu Camar. Wuxuu ka baqay marka inay si kale ku fasiraan, ay u fasiraan balaayo madaxa kaga soo degatay inay nuurka ku fasiraan qoomkiis, kadib markii diintoodii iyo aalihadooda uu khilaafay. Jeedalkiisa inuu Ilaahay nuurka u soo wareejiyo ayuu Ilaahay weydiistay. Markaasaa karbaashkiisa Ilaahay nuurka usoo wareejiyey. Waad garanaysaan Dufayl ibnu Camar taariikhdiisa, kitaabka bilowgiisaan kusoo qaadanay. Dufayl buu marka dacwada ka qaatay Abu Hurayra. Qoomkiisa Doos buu marka iska dhex joogay ilaa hijrada nabiga 6 sano kadib laga gaaray. Maxaa yeelay xilligii Khaybara markii la furtay sanadka toddobaad, xilligaas ayuu Abu Hurayra nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Jamaaco qoomkiisa ka mid oo nabiga uu soo wafdiyeen buu la jiray. Marka muddada uu nabiga la joogay, sanadka toddobaad, sanadka sideedaad, sanadka sagaalaad iyo sanadka tobanaad, 4 sanay noqonaysaa. Sanadka tobanaadna nabigaa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistan faraha badan iyo cilmigan markaa muddadaas 4ta sana ayuu ku soo xasiliyey Abi Hurayra. Ayb, waqad inqadaca alfataa, shaabkii wuu go'ay, fatahoo addowsiyu loo nisbeeyey, likhidmati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khidmadiisuuna u go'ay, wa suxbatihi, rasuulka suxbadiisuu u go'ay. Fatakhada fatahan almasjida baa wuxuu ka yeeshay maqaaman boos, waannabiya nabigana wuxuu ka yeeshay mucalliman bare iyo wa imaaman dayasho. Id cilaa lam yakun lahu fatahan fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisa dhexdii, zawjun xaas uma ahayn, walaa waladun caruurna uma ahayn. Abu Hurayra xilligaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, ay da'diisa aada u yartahay. Markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, adduunyo xaggeed ma uusan aadin, shaqo iyo naag iyo dhinaca ma uusan ka bixin. Wuxuu u go'ay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u khidmeeyo, inuu nabiga la jiro. Masjidka nabiguu ka dhigtay maqaam, masjidkuuba guri ka dhigtayba, masjidkuuba degnaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna mucallim buu ka dhigtay, Qur'aanka iyo axaadiista ayuu nabiga ka baranaya. Imaam buu nabiga ka dhigtay, shanta salaad buu nabiga gadaashiisa ku dukanayaa. Nabigu qudwo iyo dayasho ka dhigtay afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo taqriiraadkiisa intuba. Leanna asiga muddadaa nabiga uu noolaa Abu Hurayra xaas ma lahayn, caruurna ma lahayn. Taasaa marka waxay ahayd jaanis asiga caawiyeyoo uu ka faa'iidaystay bay ahayd. Leanna qofka inta ay da'diisu yar tahay oo weli uusan guursanin oo mashquul dunyawi ah uusan ku furmin, wuxuu haystaa fursatul cumri buu haystaa inuu ka faa'iidaysto waqtigaas. Maxaa yeelay markay da'du yar tahay fahmada way fiican tahay, maqalka wuu fiican yahay, araggii wuu fiican yahay, fursaddu way fiican tahay, wax walba meel fiican bay qofka u marayaan. Xilligaa marka haddii qofka uusan ka faa'iidaysanin, wax badan ma xaqiijin karo jaaniska hadduu dhaafo. Waxaa hore loo yidhi: man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaaya mushriqa. Bidaaya muxriqa qofka aysan u ahayn, bilaaw aada u fiican qofka hadduusan yeelan, nihaaya mushriqa ma yeelanayo, dhammaad wanaagsan oo iftiin badan ma yeelanayo. Marka zawaajka, guurka, waa mashquul buu ka samaysan yahay. Dadka dhallinyarada ah ee aan weli guursanin waxa weeyaan inay fahmaan inay haystaan fursad aada u qaali ah. Haddaysan hadda garanayninna, waxay garan doonaan berito markay guursadaan oo ay carruur dhalaan, masaariif la weydiiyo oo Guri kiradiisi iyo korontadiisi iyo calaa'iq dunyawi markay ku soo furmaan, markaasay fahmi doonaan fursadda qiimaha ay leedahay wakhtiga dhallinyaronimada iyo inta aan la guursanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa: iqtanim khamsan qabla khamsin, ka faa'iidayso shan oo arrimood intaysan shan arrimood ku qabsan. Waxaa ku jirtay markaa shabaabaka qabla haramik, shaabnimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Faraaqaka qabla shuqlika, fursadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman. Ghinaaka qabla faqrika, gacantaada markay wax ku jiraan ka faa'iidayso inta wax la'aan aysan kugu dhicin. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka dadka dulaabta cilmiga baranayaan uma wanaagsano inay guursadaan intay iyaga ay cilmiga baranayaan. Ilaa marka kitaabada iyo cilmiga meel fiican aad ka gaarto ha guursanin, oo guurka wuxuu caqabad ku naqanayaa waxbarashadaada iyuu caqabad ku naqanaya. Meeshaad adigu ka gaari lahayd aqoonta iyo waxbarashada kama gaari kartid haddii aad ku degdegto guurka aad ku degdegto. Abi Hurayra marka qodobka caawiyey qodobkaa buu ahaa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasay caruur midna ma lahayn. Dadka ahlu sufa loo yaqaano oo masjidka dhex degan buu asiga ka mid ahaa, weliba madax buu u ahaa. Wa innamaa kaanat lahu liabi Hurayra, Abi Hurayra waxaa u ahaan jirtay ummun hooyo, ummadoo cajuusun oo waayeel ah, ummadoo asarad daa'imtay ummada cala shirki gaalnimo daa'imtay. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa laa yafta'u midaan ka daalaynin ayuu ahaa, yadcuuhaa ummadii inuu wacayo ilalislaami inuu ugu wacayo, ishfaaqan dhimrin daraaddeed calayhaa ummadii uu u dhimrinaayo, wa biran iyo baarinimo daraaddeed bihaa ummadii uu u baara naqanayo. Fatanfiru ummadii ayadana way carare minhu Abi Hurayray ka carare, wa tasuduhu Abaa Hurayra ayay ka jeesanaysaa. Fayatruku waa ka tagayaa asigana haa ummadii, waalxusnu murugadana xaal calayhaa ummada uu u murgaayo, yafrii uu dilaacinaayo, fu'aadahu baarkiisa uu dilaacinaayo, faryan dilaacinna uu dilaacinayo. Abu Hurayra muddaduu nabiga noolaa inkastoo xaas iyo caruur uusan lahayn, wuxuu lahaan jiray hooyo oo waayeel ah oo shirkiga ku adkaysatay iyo gaalnimada. Asagana marka wiil baari ayuu ahaa, kama zuuli jirin hooyadiisa mar walba inuu islaamka ugu yeero, dhimrin uu hooyadiisa u dhimrinayo daraaddii. Maxaa yeelay hadday gaalnimadii iyo shirkigii ku dhimato ahlu naar bay naqanaysaa, taa buu ka baqaya. Iyo baaranimo uu hooyadiisa baari u yahay daraaddii kuma fiirsanaynin shirkiga iyo gaalnimada. Mar walba wuu la hadlaayo, wuu tarqiibinaayo, wuu tashkiilinaayo inay soo islaamto. Ayadana way ka sii didi jirtay oo way diidi jirtay inay soo islaamto. Markaasuu ka tegi jiray asigoo aad iyo aad u murugaysan oo wadnihiisa murugada ay dilaacinayso. Waxaa ku qabsan karta mararka qaar waalidkii oo ahlu cibaado aan ahayn, ahlu khayr aan ahayn, oo laga yaabo inuusan salaada dukanaynin, waxyaalo kaloo khaladaad ah aan sharciga ku wanaagsanayn inuu faraha kula jiro. Marka ma aha inaad indhaha ka daawato, si wiilnimo ay ku jirto, baarinimona ay ku jirto, inaad ugu naseexayso oo khayrkii iyo wanaagga aad ugu yeerto ood la hadasho, ama xataa aada u adeegsato dad kale ee waalidka uu war ka maqli karo aada u adeegsato. Haddana inaadan iloobin inaad u ducayso dadka ahlu khayrkana, inaad duco ooga dalabto, taana aadan ka iloobin. Ayib, wax allaala wax walbood ku bixin karto oo dadaal ah inaad ku bixiso si aad dariiqaas saxda ah aada ugu hagto. Ayib, Abu Hurayra marka juhdi badan buu taa gelinaya. Wa fii daati yowmin wa fii nafsi yowmin, yoom nafsadiisa dhexdii, dacaa Abu Hurayra haa ummadii ila aliimaani yuu ugu yeeray, rumeen bilaahi ay rumayso, wa rasuulihi ay rumayso.
Faqaalat ummadii waxay tidhi fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigabaa waxay ka tidhi qowlan hadal, qoolkoo axsana murjiyey qoolka hu Abaa Hurayra, wa amada xanuunjiyey qoolka hu Abaa Hurayra xanuunjiyey. Maalin maalimaha ka mid ah Abu Hurayra isagoo hooyadii la hadlaayo oo diinta ugu yeerayo inay Ilaahay rumayso, ay rasuulka rumayso, wanaaggaa iyo khayrka ugu yeeraayo, nabigay aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Hadal oo asiga ka murjiyey, ka xanuunjiyey bay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Famadaa Abu Hurayra ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu u tagay, walxaal huwa Abu Hurayrana yabkii uu oynaayo. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lahu liabi Hurayra, wuxuu u yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaayo yaa Abaa Hurayra? Isigoo oynaayuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam oo ka xun hadalkaa aan wanaagsaneen ee hooyadii ay nabiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga yidhi: Abaa Hurayra, maxaa kaa oohinaayo? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa laa afturu mid aan ka daalaynin can dacwati ummii, hooyadee inaan waco ilal islaami aan ugu waco, fata'baa ummadii ayadana way diidaysay calaya, aniga way iga diidaysay. Waqad dacawtuhaa, ummadii yaan wacay alyowma maanta, fa asmacatnii waxay i maqashiisay fiika, adigaa waxay iga maqashiisay maa akrahu waxa aan nacaayo. Ee fadcullaaha Ilaahay bari jalla wacaza an yumiila Ilaahay inuu soo leexiyo qalba ummi Abi Hurayra lilislaami, islaamka inuu Ilaahay u soo leexiyo. Fadacaa laha ummada annabiyu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nabigu wuu u duceeyey. Abu Hurayra nin ikhlaas badan oo qalbi wanaagsan buu ahaa, hooyadiisana aada u jacal buu ahaa, iimaankana qalbigiisa uu ku camirmay buu ahaa. Isigoo oynaaya markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, si xikmadaysan buu nabiga ugula hadlay. Maxaa kaa oohinaya Abaa Hurayra markuu nabiga yidhi? Wuxuu yidhi: nabi Allow, waxaan ahaa hooyadee islaamka inaan ugu yeero midaan ka daali jirin baan ahaa, mar walba waan ku dadaali jiray, waan ku dadaali jiray inay soo islaamto, wayna iga diidi jirtay, anigana kama daali jirin. Laakiin maanta islaamka markaan ugu yeeray, hadal aan wanaagsaneyn oon aniga nacay oo i dhibay bay adiga kaa tiri, nabi Allow. Muhim ma aha hadalka in la sheego. Fa asmacatnii fiika maa akrahu. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari Abi Hurayra hooyadiisa qalbigeeda inuu Ilaahay islaamka u soo leexiyo. U duceey buu yidhi nabi Allow, inuu Ilaahay hidaayad siiyo ugu duceey. Waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu Abi Hurayra hooyadiisii hanuuni, allaahuma hdi umma Abi Hurayra, allaahuma hdi umma Abi Hurayra, allaahuma hdi umma Abi Hurayra, ilaahu Abi Hurayra hooyadii hanuuni, ilaahu Abi Hurayra hooyadii hanuuni. Saddex mar buu nabiga ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi marka: famadaytu ila albeyti, gurigii baan soo aaday. Ducada nabiga bacdigeed baan guriga soo aaday. Fa idaa wakhtigaasi albaabu albaabkii qad rudda, albaabkii waa la soo celiyey, gudaha laga soo celiyey. Wa samictu waxaan maqlay khadata almaa'i, biyaha shanqartood baan maqlay. Falamaa hamamtu, markaan hamiyey, bidukhuuli galid markaan hamiyey, qaalat ummii, hooyadee waxay tidhi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow booskaaga laazim. Uma labisat ummadii thawbahaa, dharkeeday labisatay. Wa qaalat ummadii waxay tidhi: udkhul, soo gal. Fadaqaltu, waan soo galay. Faqaalat ummadii waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Abu Hurayra wuxuu yidhi markuu nabiga duceeyey calayhi salaatu wasalaam baan guriga soo aaday buu yidhi. Albaabkii waa u xiran yahay. Waxaan maqlay biyo shanqartiis, yacni qof qubaysanayoo kale, shanqartii biyihii ayaan maqlay. Markaan hamiyey inaan albaabkii guriga iska reexoon galo bay waxay igu tidhi: makaanaka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra booskaaga laazim, ha soo gelin macnaha.
Bimacnaa waan qubaysanaya iyo ha soo gelay. Kadib dharkeeday xiratay, markaasay igu dhahday soo gal. Gurigii baan galay, waxay igu dhahday ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Way soo islaamtay. Ayadii hadda caynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isla markii haddane qalbigii naceebka u dhex yeelay, intuu Ilaahay naceebka ka saaray ayuu Ilaahay maxabo dhex dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqallibulquluub waayo, quluubta wuu gedgediyaa siduu doonuu Ilaahay quluubta u gedgediyaa. Waxa adugu hadda aada nacayso daqiiqad kadib waxaa suurowdo inaad jeclaato. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u aqbalay. Naceebkii qalbigeeda yeelay baa marka Ilaahay maxabo u beddelay, ee nabigaa la jeclaysiiyey, Ilaah baa la jeclaysiiyey, diinta islaamkaa la jeclaysiiyey. Markaasay qaadatay diinta islaamka oo ay soo islaamtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka way dhici jirtay ashkhaasta qaarkood inuu u duceeyo oo ay ducada nabiga ku soo islaamaan. Abi Hurayra hooyadiisa ka mid ah, Cumar ibn Alkhadaab baa ka mid ah ducada nabiga dadkii ku soo islaamay. Ashkhaas ma ahee, mararka qaar qabaa'il buu nabiga u duceyn jiray inay soo islaamaan, markaasay soo islaami jireen. Qabiilada Abi Hurayra uu ka dhashay Doos, ducada nabigay ku soo islaameen calayhi salaatu wasalaam. Dufeyl markuu nabiga u yimid waa kii lahaa Doos qalbi adeeg baa ka batay, way iga diideen dacwada. Markaasuu nabiga duceeyey, allahuma hdi dowsan, allahuma hdi dowsan, allahuma hdi dowsan. Reer Thaqiif oo kale iyaguna sidaasoo kale ducada nabigay ku soo islaameen calayhi salaatu wasalaam. Ashkhaasta qaarkood ama qabaa'ilka qaarkood uu nabiga habaarayna way jiraan, kadib markuu ogaaday wax khayr ah inaysan lahayn, khayrna aan laga rajaynaynin oo kale. Ayib, wax weyn waaye marka ducada in dadka loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala hanuun iyo hidaayo inuu Ilaahay siiyo loogu duceeyo. Ayib, Abu Hurayra marka wuxuu yidhi facudtu waan soo laabtay ilaa rasuulillaahi yaan u soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anigana abkii aan oynaayo min alfaraxi, min ajli alfaraxi, farxad daraaddiina aan la oynaayo, kamaa bakaytu sidaan u oynaayay qabla saacatin saacad ka hor, min alxusni muruga daraaddiina aan la oynaayo. Wa qultu waxaan dhahay abshir yaa rasuula allah, bishaarayso Ilaahay rasuulkiisiiyow, faqad istajaaba allaahu dacwata, Ilaahay dacwadaada wuu ajiibay, wahadaa Ilaahay wuu hanuuniyey umma Abi Hurayrata, Abi Hurayra hooyadii, ilalislaami, islaamka intii ka ah buu Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Isla markii baan soo orday buu yidhi Abu Hurayra, ile wakhti badan buu hooyadii ku dadaalayay ay ka diidaneed dacwada inay qaadato. Maantana dhegihiis wuu ku maqlay ayadoo soo islaam. Orod buu marka soo dhaqaajiyey, nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Anigoo oynaayuu yidhi haddana farxad daraaddii la oynayo, farxadda waa lala ooyaa. Saacad ka hor waxaan la oynaayay murugo, haddana waxaan la oynayaa farxad daraaddii baan la oynayaa. Markaasaa waxaan dhahay bishaarayso rasuul allow, Ilaahay ducadaada wuu ajiibay. Maxaa yeelay wax lagu farxo waaye ducadaada Ilaahay waa ajiibay. Wadaadadu qur-aankaad akhriseen iyo ducadiina Ilaahay waa aqbalay in la yidhaahdo aad bay u jecel yihin. Abu Hurayra marka bishaaruuba ka cabirayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u bishaareynayaa, Ilaahay ducadaada waa ajiibay ee bishaarayso buu yidhi rasuul allah. Abi Hurayra hooyadiina Ilaahay wuu hanuuniyey oo islaamkuu ku hanuuniyey. Waqad axabba Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu jeclaaday alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xubban jeceel ayuu jeclaaday, xubbigoo khaalada dheehay xubbiga. Waqad axabba Abu Hurayrata alrasuula ayuu jeclaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh xubban jeceel, xubbigoo khaalada dheehay xubbiga laxmahu laxma Abi Hurayra iyo wa damahu dama Abi Hurayra, Abi Hurayra dhiiggiisa dheehay. Fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa laa yashbacu mid aan ka dhargeenin buu ahaa Abu Hurayra min annadari fiiro ilayhi rasuulkana la fiiriyo. Wayaquulu Abu Hurayra wuxuuna dhihi jiray maa ra'aytu ma aanan arkin shay-an shay sheegoo amlaxa ka qurux badan walaa asbaxa ka nuur badan min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Xataa lakaana ashamsa, quraxda waaba ayadoo tajrii soconayso, fii wajhihi, rasuulka wejigiisa dhexdiina ku soconayso. Abu Hurayra aad buu rasuulka u jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Jeceyl oo Abi Hurayra dhiiggiisa iyo hilibkiisa dhexgalay ayuu rasuulka jeclaa. Jeceylkaasna marka waa iimaan weeyaan, kamaalul iimaan weeyaan. Kama dhergi jirin rasuulka inuu fiiriyo Abu Hurayra, wuxuuna dhihi jiray: weligayga ma aanan arkin shay ka qurux badan kana iftiin badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u moodaa quraxda inay wejigiisa dhexdii ku socoto, nuurka ka soo butaacayo wejigiisa markii la fiiriyo. Xadiid baana sidaa ku yimidba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa ahaa. Walaqad axsana alqaa'il: waajmala minka lam tara qadu cayni, waakmala minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Yacni mid adiga kaa qurux badan isheeda weligeeda ma aysan arag buuri. Mid adiga kaa kaamilnimo badanne rasuul allow dumarkaba ma aysan dhalin weligood. Waa lagu abuuray oo Ilaah baa ku abuuray adigoo lagaa beri yeelay ceeb walba, adigoo bilaa ceeb ah oo wax ceeb aan lahayn haba yaraade eh baa lagu abuuray. Waaba adigoo lagu abuuray sidaad adiga doonaysidoo kale lagu abuuray. Kadalika Xasaan ibnu Thaabit waa kii lahaa: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi ma huwa mustaqiimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu. Inaan u istaago midka sharafta leh, casiiska waa midka sharafta leh, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan u istaago farad bay igu tahay buuri. Ikraam daraaddii qofka in fadhiga looga istaago wax mushkila ma laha. Qofka asiga inuu jeclaystaa la nacayo in loo istaago mooyaan, qofka wax ikraamayo inuu istaaga kama reebana qofku asiga ikraama. Xasaan wuxuu leeyahay marka midka sharafta leh inaan u istaago faraday bay igu tahayba, qiyaamii lilcasiizi calaya fardu wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun buu yidhi. Farad in laga tagane wax toosan ma ahan buu yidhi. Farad waa la sameeyaaye lagama taguu yidhi. Wuxuu yidhi: cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun. Waxaan la yaabay qof caqli leh fahmana leh oo haddana yaraa hada aljamaala, quruxdaan arkaayo, nabiguu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquumu, haddana aan istaagaynin aan fadhiga ooga kacaynin buu yidhi. Ceenkaa buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu weeyaan waxaa sidaa u hadlaayo. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yaxmadu llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay mid mahdinaayuu ahaa, calaa anna man qof, calaa an manna dheh, Ilaahay inuu galladaystay calayhi calaa Abi Hurayra bisuxbati nabiyihi uu ku galladaystay, waitibaaci diinihina uu ku galladaystay. Fayaquulu wuxuuna dhahaya Abu Hurayra: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo hadaa Abaa Hurayrata lilislaami ku hanuuniyey. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo callama Abaa Hurayrata alqur'aana baray. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo manna calaa Abi Hurayrata ku galladaystay bisuxbati Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Muxamed la saaxiibadiisana ku galladaystay. Abu Hurayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu siiyey buu Ilaahay ooga mahdin jiray. Saasaana loo baahan yahayo, nicmo walba oo Ilaahay ku siiyo inaad Ilaahay ooga mahdisid. Xamdiga asigaa wax weyn, macno weyn samaynayo. Alxamdu lilah waa qayd lmawjuud wa sayd lmafquud weeyaan. Nicmada markaas adiga aada haysatidne xamdiga xarig buu u naqanayaa, way kuu sii joogaanaysaa, tan kaa maqanne waa kuu soo ugaarayaa xamdiga. Marka waxyaalo badan oo Ilaahay uu ku manaystay ay ugu waaweyn yihiin hanuuninta Ilaahay islaamka uu ku hanuuniyey, baridda Ilaahay qur'aanka uu baray, galladaysiga Ilaahay saxaabinimada uu ku galladaystay wax weyn waa. Islaamnimada oo Ilaahay kugu galladaystay wax weyn waa. Nicamta bani aadamka adduunka inta uu joogo uu la kulmo, nicmada ugu weyn waa nicmat aliimaan waalislaam weeyaan.
Maxaa yeele ayadaa mujaradkeed baa qiyaamada markii la gaaro wuxuu ku helayaa jaa-iso la helo, jaa-isada ugu weyn oo Ilaahay jeceylkiisa ah, oo Ilaahay ridihiisa ah, oo Ilaahay raxmaddiisa ah, oo Ilaahay jannadiisa ah. Waa nicmo weyn marka islaamnimada. Haddana Qur'aanka inuu Ilaahay ku baray haddana waa nicmo weyn. Kalaamu rabbi alcaalamiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sahlay, uu ku baray, oo laabtaada iyo qalbigaaga Ilaahay uu ku shaqay. Oo haddii aad dhahdo waa aqrinayaa, xaraf walboo Qur-aanka xuruuftiisa ka mid ah aad ku dhawaaqdo, 10 xasano lagaaga qorayo. Wax weyn waaye oo qaali ah, wax loo dhigana aysan jirin. Maxaa yeelay dunidan waxa annaga aan ku hayno waxa ugu qiimaha badan kalaamu rabbi alcaalamiin weeyaan. Qur-aanka haddii Ilaahay kuu saqirayne nicmo weyn waayo oo inaad garato loo baahan yahay. Waxaa mahad iska leh buu dhihi jiray allihii Abi Hurayra saxaabi ka dhigay. Ayadana waa nicmo kaloo weyn oo qaali ah inaad ka mid naqato saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan muxamadiyada oo ummadaha Ilaahay koonkan uu keenay ummadda ugu khayrka badan ah, haddana kuwa ugu sii khayrka badan waxay naqanayaan ee kaalinta koowaad galay saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, saasay naqanayaan. Ayib, intaasuu marka Ilaahay ooga mahad celin jiray. Wa kamaa uulica Abu Hurayrata, Abu Hurayra sida loo jeclaysiiyey birasuulillaah salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, faqad uulica Abu Hurayra waxaa la jeclaysiiyey bilcilmi, cilmi baa la jeclaysiiyey. Wa jacala haa Ilaahay wuxuuna ka yeelay, wa jacala Abu Hurayra hu cilmiga daydanahu caadadiisuuba ka yeelay, wa gaayata maa yoolkii buu ka yeelay yatamanaa Abu Hurayra humaaga uu tamanina. Abu Hurayra sida loo jeclaysiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa cilmigana loo jeclaysiiyey. Cilmigiyaa wuxuu ka yeelay da'bigiisa iyo caadadiisa, shaqadiisoo dhan ba cilmiguu ka dhigay. Waxa asiga uu tamaninaayo yoolkoodii cilmiguu ka dhigay. Waana sidaas. Haa, waxa weeyaan qofka haddii cilmiba la siiyo, wax lasi siiyo waxa ugu qiimaha badan baa la siiyey. Fa ina alcilma khayru lmawaahib waay, waxyaabaha laisku hibeeyey waxa ugu khayrka badan. Adduunye haddii ay ku dhaafto barwaaqadeedii iyo nicmadeedii, hadday ku dhaafto dadkii adiga amtaashaada ahaayeen, hadday guryo samaysteen, hadday gabaari samaysteen, hadday guursadeen, hadday wax dhaleen, muddada adiga aada cilmiga ku hoolneed waxba ha u hanqaltaagin oo macno ma lahan waxaasoo. Cilmigaas adiga aad ku mashquulsaneed ood gaartay baa ka qiimo badan waxaasoo dhan. Fain faataka addunya wa tiibu naciimiha fagamid ka indhalaawu, fa ina alcilma khayru lmawaahibi waaye. Saasoo waxyaalahaas asigoo uu gaarayna waxaa suurowdo si fudud adduunyada naftarkeeda inaad ooga daba tagto. Inuusan kaa caruur badinin, inuusan kaa xaasas badin baa dhici karto. Markaad cilmiga barato kadib baad hal mar afar guursanaysaa, waad ka daba tegaysaa. Marka wakhtigaaga ugu xoog badan inaad cilmiga geliso ayaa ka muhiimsan. Saas waaye macnaha. Xadatha Zaydu, Zayd baa sheekeeyey, Zaydkoo ibnu Thaabitin, Thaabit inankiisa. Qaala wuxuu yidhi Zayd: baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, ana aniga iyo wa Abu Hurayra iyo wa saaxibun saaxib, saaxibkoo lii aniga ii sugnaaday, filmasjidi, masjidka dhexdii aan ku sugannahay, nadcuu xaal aan barinayno Allaha tacaalaa, wanadkuruhu alla xaal aan xusayno, id wakhtigaas dalaca calaynaa korkayna waxaa ku soo daahiray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wa aqbala rasuulka naxwanaa annaga jihadayni uu soo qaabilay, xataa jalasa rasuulka baynanaa annaga dhexdayna ilaa uu ka fadhiistay. Fasakatnaa, annaga waan aamusnay. Faqaala wuxuuna yidhi rasuulka: cuuduu laabta, ilaa maa kii intii ka ah u laabta, kuntum idinka fiihi maaga dhexdiisa aad aheed. Zayd bnu Thaabit baa sheekeeyey, wuxuu yidhi: mar aniga iyo Abu Hurayra iyo mid aniga saaxiibkayga ahaa masjidka nabiga annagoo dhex fadhinoo halkaa Ilaahay ku barinayno, adkaartana halkaa ku haysano, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa nagu soo daahiray, waana soo qaabilay, wuu nala fadhiistay. Markaasaan aamusnay. Markaasuu yidhi: wata ducodiina iyo adkaartiina. Fadacawtu llaaha, Zayd ibnu Thaabit baa sheekeynaya, Ilaah baan bariyey ana aniga iyo wa saaxibii saaxiibkayga qabla Abi Hurayra, Abi Hurayra hortii, Abi Hurayra hortii baan aniga duceeyayuu yidhi.
Nabigana aamiin buu dhahayaa. Intayna labada kalena way aaminsanayaan, Abi Hurayra iyo midka kale. Haddana saaxiibkaygaa duceeyey, nabiga iyo Abi Hurayra iyo anigana aamiin baan dhahnay. Wa jacala rasuulu wuxuu gudagalay yu'minu calaa ducaa'inaa, ducadayna inuu ku aaminsanayo. Aniga iyo saaxiibkay markaan ducaysanay, nabigana aamiin uu dhahayo, Abu Hurayra soo haray. Uma dacaa Abu Hurayra ayaa ducaystay. Nin xakiim buu ahaayayo. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: Allaahumma innii as'aluka maa sa'alaka saaxibaaya. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa labadeeda saaxiib waxay ku weydiisteen, waa ku weydiisanayaa. Bilikhtisaar wuu soo gaabiyey. Wa as'aluka waxaan ku weydiinayaa anigana cilman baan ku weydiisanayaa, cilmigoo laa yunsaa aan la halmaamaynin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aamiin, allow ajiib buu. Meeshaasuu markaa abshirkii ka waafaqay. Faqulnaa annagana waxaan dhahnay buu yidhi, wa naxnu annagana nas'alullaaha ilaahay baan su'aalanaynaa cilman cilmi, cilmigoo laa yunsaa aan la halmaamayn. Kuma darin ayaga markii hore cilmi, muraadaad kale iyagoo iska sheegteen. Hadday yidhaahdeen annagana cilmi aan la halmaamaynin baan ilaahay su'aalanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: sabaqakum waxaa idinkaga hormaray bihaa ducodaas alghulaamu dowsiyu baa idinkaga hormaray buui. Ghulaamkii reer Dows Abu Hurayra. Xilligaasaa marka saacatulijaabada ay iyagu waafaqeen. Kadibna albaabkaa wuu xirmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa marka Abi Hurayra la doonay cilmi aan la halmaamaynin buu ilaahay la doonay. Dadka wax qorqoroba ma ahaynba asiga, xifdigaa ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Wa kamaa axabba Abu Hurayra, Abu Hurayra siduu u jeclaaday alcilma, cilmiga siduu u jeclaaday linafsihi, nafsadiisana uu ula jeclaaday, faqad axabba Abu Hurayra hu cilmiga ligayrihi, keyrkiisana waa ula jeclaaday. Nafsadiisa inuu wax barto haa siduu u jeclaa baa dadka kalena inay wax bartaan buu ula jeclaa. Nin nadiif buu ahaa, nin keligiisa wax isla rabo ee dadka kale xasda ma uusan ahayn. Wa min dalika waxaa ka mid ah xubbiga annahu Abaa Hurayra mara Abu Hurayra daata yowmin nafsa yowmin, yowm nafsadii, bisuuqi almadiinati ayuu soo maray magaalada Madiino suuqeeda. Fahaala waxaa cabsi geliyey hu Abaa Hurayra inshigaalu nnaasi, dadka mashquulidooda bidunyaa ay ku mashquuleen, taasaa cabsi gelisay, iyo waistiqraaquhum naaska maashoobidooda bilbayci gadis, washiraa'i iibsasho, walakhdi iyo walcadaa'i qaadasho ay ku mashquuleen. Adduunyaa lagu mashquulsan yahay, suuqi waa camiran yahay. Fawaqafa Abu Hurayra calayhim, naaskii buu dul istaagay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: maa acjazakum, maxaa idin cajisgeliyey yaa ahla almadiinati, Madiine ahalkeediiye? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta min cajzinaa, cajzigayna xaggii maxaad ka aragtay yaa Abaa Hurayra? Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: miiraahu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yuqasamu, waa la qeybinayaa, walxaal antum idinkana hahunaa halkaan baad ku sugantihiin. Dhaxalkii nabigaa la qaybsanaya calayhi salaatu wasalaam, idinkana suuqaad joogtiinoo waad moogtihiin buui. Alaa tadhabuuna, miyaadaan tagaynin oo wata'khuduuna nasiibakum, nasiibkiina aydan qaadanaynin qaybtii aad ku laheedeen dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa ayna huwa, miiraadka halkee buu ahaaday yaa Abaa Hurayra? Dhaxalka nabiga uu ka tagay halkee baa lagu qeybinayaa? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fi lmasjid, masjidkaa lagu qeybinayaa. Fakharajuu, markaasay soo baxeen dadweynihii siraacan xaal ayagoo oo degdegaayaan. Wawaqafa Abu Hurayra wuu istaagay lahum, ayaguu u istaagay, suuqa kama soo dhaqaaqin asiga, xataa rajacuu, ilaa ay ka soo laabteen. Masjidkii bay ku soo kala yaaceen, haddana way soo laabteen. Xoolo la qaybinaya hadday waayeen bay iska soo laabteen. Falamaa ra'ow markay arkeen hu Abaa Hurayra markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Hurayra, laqad atayna almasjida, masjidkii baan tagnay, fadakhalnaa fiihi, masjidkii baan galnay, falam nara, ma aanan arag shay-an shay sheegoo yuqsamu la qaybinaayo. Masjidka waan tagnay, waan galnay, xoolo la qaybinaayana annaga ma aanan arkin bay yidhaahdeen. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahum, ayagii wuxuu u yidhi: awamaa ra'aytum fi lmasjidi axadan, oo masjidka axad kuma soo arkin miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, inaan soo aragnay ka ale waan soo aragnay, laakiin xoolo la qaybinaayo ma aanan soo arag. Ra'aynaa, annaga waxaan soo aragnay qowman qoom, qoomkoo yusalluuna dukanaya, Wa qowman ayaan soo aragnay qoomkoo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrinayaan. Wa qowman ayaan soo aragnay qoomkoo yatadaakaruuna, xusaayaan oo ka sheekaysanayaan oo ka hadlaayaan fi lxalaali iyo walxaraami, xalaal iyo xaaraamna xusaayaan, fiqhigii bay kala faa'iidaysanayaan. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wayxakum, liiwaantiiniye, daalika kaas aad soo aragteen miiraahu Muxamadin waaye sala allahu calayhi wasalama, waa dhaxalkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Leanna ambiyada Ilaahay kama tagin diinaar iyo dirham, kama tagin. Waxa ay dadka ooga tageen oo ay dadka dhaxashiyeen waa cilmi. Cilmigaa qofkii qaatana wuxuu qaatay dheef dhammaystiran buu qaatay. Qofkii Ilaahay diinka fahamsiiyana waa qofka Ilaahay khayr la doonay. Waa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin weeyaane. Sidaa buu marka Abu Hurayra uu dadka u targhiibinayo, uuna ula jeclaa inay cilmiga bartaan oy diinta ka faa'iidaystaan oo juhdi iyo waqti badan ay geliyaan. Waqtigii wuu dhammaaday, marka intaha iska jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.